Anigu mucaarad iyo maxaafid ma kala jecli. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabdhaha Soomaaliyeedna waa hooyooyin. Waa dadka dalkan intuu burbursanaa usoo halgamay. Dadka maanta ku faanaya role model inay bulshada u yihiin ama inay madax yihiin oo dadka soo koriyey. Anoo kala jeclayn mucaarad iyo maxaafid. Midda aan la yaaba waxay tahay, ama markasta aan hadda ka arkaya mudanahan, waa aabahay oo kale, waa adeerkay oo kale, waa abtigay oo kale just, laakiin fikirkiisa waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiya. Markasta dadka dowladda kasoo horjeeda, adduunku waan aragnay, dad waxbartay baan nahay, maxaafid iyo mucaarad way leeyihiin, laakiin markasta dadka dowladda kasoo horjeeda maxay u adeegsadaan tallaabaan qaadaynaa ama inay yacni awood adeegsan karaan? Sababta ah fariintaasi waxay dhagaha ugu dhacaysaa dad Soomaaliyeed aan fahansanayn waxba, kuwaasoo qaadi kara tallaabo khaldan. Miyayse fikirkooda si kale oo quman aysan u gudban?
Gabadhaa su-aasheeda inaan uga jawaabaan isku dayaya haddii Alla idmo.
Kooban, haye.
Si kooban. Way fiican tahay in la yidhaahdo shacabka inaan la kicin. Way fiican tahay inaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo oo aan ognahay 30 sano dhibka ay soo mareen inaan miidiyaha loo marinin waxyaaba qalbigooda wax u dhimaya. Ardayda Soomaaliyeed iyo raggiina waxbartay iyo gabdhahaba inaan laydin maqashiinin waxyaabo badan oo siyaasiyiintu inaysan idin maqashiin, aad baan usoo dhaweynaya. Waana jirtaa wadiiqooyin kale oo la adeegsan karo, way jirtaa, laakiin markaan jawaabta usoo jeesto waxa weeye, idinkoo mahadsan, Goobjoogna si gaaran ugu mahad celinaya iyo Xasanba dadaalada dheer oo ay ka wadaan Soomaaliya iyo dadka ay ku gaarsiinayaan Soomaaliya.
Jawaabta.
Marka aan eegno siyaasadda hadda jirta, waxa weeye waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey inay fulaan. Haddaysan fulin wixii lagu heshiiyey, waa in la yidhaahdaa ciddii fulin weyday waa ayo in la yidhaahdo wey.
Waa mahadsantahay.
Waa in la yidhaahdaa waa reerkee, waa Puntland iyo Jubbaland, maxay u fulin waayeen heshiiska? Iyagaa laga rabaa in lagu maxkamadeeyo. La xisaabtanka Maxamed Maxamuud Cadde uu sheegayo oo December 27-keeda waa laga gudbay. Ikaadi aan caddeeyo, maya, aan caddeeyo qodobkaas u kaadi. December 27-keedii walaalkay ma aaminsana in baarlamaankii uu aqbalay, go'aanna ku gaaray ilaa baarlamaan la helo, ama December 27-keeda ka hor ha noqoto ama kadib ha noqoto, ilaa baarlamaan la helo 11aad oo la dhaariyo, baarlamaanka inuu shaqeynayo ma aaminsana walaalkay.
Caadifadda iyo siyaasadda waa kala duwan yihiin. Siyaasadda arkaysaan waxaa waaye
Inaad dhahdaan tallaabaa la qaadayaa, soo siiqa ka fiican oo dhihi kartaa ma jirto.
Qofka horta tilaabada ku handadaya dadka oo raba doorasho inuu qabto aan la isku raacsanayn waa madaxweynaha iyo gruubkiisa.
Hadii madaxweyne
Sug, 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 sug hadde, sug hadde, sug hadde. Waxa weeye afkiisa iyo dhaqankiisa, waxa uu afkiisa ka sheegay iyo dhaqankiisa waa kala duwan yihiin. Dadka oo dhan maxaa qaylada ka keenay? Maxaa mucaaradka qaylada ka keenay? Fiiri, ma dhegeyso, maxaa, dhegeyso, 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 fiiri. Mucaaradka maxaa qaylada ka keenay? Maxaa qaylada ka keenay Puntland? Maxaa Jubbaland ka keenay? Maxaa Hirshabeelle ka keenay? Waxa weeye dheriga waxaa karka ka keenay kuleelka. Taas xagga dhig. Tan kale dastuur, dhegeyso, sug, sug, sug. Aniga jawaabteedu
Wadiiqo kale oo aan saas ahayn ma dhihi kartaa?
Waxa weeye gabadha siday hadalka u dhigayso, aniga waxaana ka dhexdhexaad baan ka ahay siyaasadda Soomaalida. Waxa aniga aan sheegayn waxa ii muuqda iyo dadka khaladka samaynaya ee madaxa laga dhoodhoobayaan diidaya. Madaxweynaha wuu khaldan yahay, waxa uu samaynayo ku khaldan yahay. Waxaa la rabaa waxa inuu miiska soo dhigo oo dadka kula heshiiyo. Baarlamaanka guddoomiyihiisa dhib ayuu geystay, dhibkii uu geystay cawaaqibkiisa hadda la guranaya. Guddoomiyihii aqalka sare oo ninkan ka hadlayo waa ninka keliya ee si isdaba joog ah mowqifkiisa uu cadyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.